Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale markay ku beegan tahay 4:30 waqtiga magaalada ta London, guud ahaan geeska Afrikana ay u tahay 6:30. Waa xilligii afurkee aynu hawada inkugu soo marin jirnay ama aynu inii soo gudbin jirnay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijka daawadaasha inta la socotay inta iminka nagu soo biirta buu yahay barnaamij toddobaadkii soo gala 5 maalmood, maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba Jimcaha, halka maalmaha Sabtidii Axadda uu yahay barnaamijku midaynu hawada ku kala maqannahay. Iyadoo toddobaad walba ay barnaamijka nagala qayb qataan kumanaan kun oo ka mid ah oo iimeelo iyo waraaqo iyo fariimo iyo fikradihi aragtiyo kala duwan inoo soo dirayno, kaga mahad celinayno su'aalo iyo jawaabo tixraac leh. Intana sidoo kale barnaamijka usoo dirayno, kaga mahad celinayno. Waxaa sidoo kale marnaba la iloobi karin daawadayaasha kale ee kumanaanka iyaguna qadadka ka buuxa ee jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan, saacado ka horna barnaamijka intuusan uu hawada soo gelin iyagu qadadka soo buuxiya. Qof walba iyo nasiibkiisa. Barnaamijkuna waa barnaamij su-aaluhu ay yihiin kuwo kala gedisan, guud ahaan dalkii iyo taariikhdiisii iyo weliba cilmigii dunida iyo weliba aqoonta guud aynu kusoo qaadanayno. Jecelnaha meel walbaad caalamka joogtiin in aad fursad u heshiin. Shaashada hoose ee barnaamijka daawanaysa waxaa ku arki doontiin haddii ay beedmo telefon lambarka. Haddii aad joogto gudihii dalkaada naga soo wici kartid, haddaad qurbaha joogtidna aad naga soo wicaysid telefon lambarka 020 oo ah stuudiyaheena magaalada ta London. Haddii aad ku sugan tahay deegaanada hoos yimaada Puntland iyo Somaliland, waxaad fadlan lambarkaad soo wacaysa ka hormarisaa 061. Waa qeybta hore ee shaashada barnaamijka ku arki doontid lambarka farta cagaaran ay ku qoran tahay oo aad ka hormarin doontid 061 sida ay u qoran tahay, waana haddii aad ku sugan tahay deegaanada hoos yimaada Puntland iyo Somaliland. Haddii aad joogto deegaanada kale ee xagga iyo gobolada dhexe iyo koonfurta dalka Soomaaliya, waxaad telefon lambarkaad ka bilowdaa 65 qaybta dambe ee lambarka oo aad fariin iyo fikir iyo su-aal intaba aad barnaamijka nagala qayb qaadan kartiin haddii ay beedmo. Daawadayaal badan oo in ka mid ayaa waxayna weydiiyaan su-aalo kala gedisan oo ku saabsan haddii aad su-aalaha aynu hawada daawadayaasha ka weydiina aad ku jawaabteen xagga Facebook iyo emailada iyo Twitterka, abaalmarin ma ku helena iyo in badan oo in ka mid ayna weydiiyeen, jawaabtuse ay tahay waynu ka xunnahay, ma ku heli doontiin, laakiinse aan inkaga mahad celinayno sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadanaysaan. Marka haddii su-aashana la weydiiyo, su-aashaas ay tahay mid adigii Facebook ama Twitterkii ama emailkeena aad jawaabta kusoo qortid, wax abaalmarina kuma heli doontid, laakiinse waanu kaaga mahad celinayna inaad barnaamijka ku xiran tahay oo aad nala soo xiriirta. Abaalmarinaduse ay yihiin oo keliya dadka qadadka teleefoonada ay u suurta gasho ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Waayahay, waa qayb kale oo aynu ku bilaabanayno daawadayaasha aynu alaaba ku faano ee barnaamijkeena ku guulaystay toddobaadkan oo aynu jecelnahay inaynu xusno magacyadooda. Aan ku bilawnay daawade Abshir Cabdi Jaamac. Wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi abaalmarinada ugu horreeyay ku guulaystay oo shirkadda Hormuud Telecom ay gaarsiin doonta haddii Eebe idmo abaalmarintiisa. Waxaa sidoo kale ka mid ah Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, abaalmarinta dadka iyagu ku guulaystay barnaamijka Kulan Wax Kororsi nagala qayb qaatay, ayna tahay maalintiisii afraad. Sidoo kale waxaa ka mid ah Saciid Xuseen Maxamed oo isaguna barnaamijka nagala qayb qaatay kuna guulaystay abaalmarinta barnaamijka oo ay shirkadu gaarsiin doonto haddii ay beedmo, shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkeena fuudaysay. Waxaa sidoo kale meesha ka maqneen Cabdi Cabdulaahi Faarax oo isaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaatay oo abaalmarinada ku guulaystay, oo aynu jecelnahay haddii ay beedmo hadba sida ay daawadayaasha ugu guulaystaan abaalmarinada inaynu hawada aynu ka sheegno, aynu ku dhiirigelino haddii ay beedmo. Qadadka oo buuxa sida dhacdaba, waxaanu jecelnahay qadka ugu horreeya nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, Saciid Saxaafa.
Waa ku salaama. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga Ayuub Xasan Culusow.
Oo jooga
magaalada Muqdisho.
Ayub, waad ku mahadsantaha marka koowaad inaad ka fogaato TV-ga, internetka iyo meel buuq ah oo aad joogto. Run ahaantii meel aynu codkaaga si faseexa aynu uga maqalno magaalada Muqdisho. Afur wanaagsan adig iyo daawadayaasheena kale ee ku suganba magaaladaas iyo guud ahaanba Geeska Afrika.
Afur wanaagsan, Saciid.
Waa xaggii su-aalaha daawadii ugu horreeya caawa qaybteena barnaamijka nasiib ku yeeshay inaan barnaamijka ku daahfuranno. Laga yaaba in badan inaad sugaysa qadadka in aad soo gashid, laakiin qadka ayaa si toos ugu jirta. Aan filayo diyaar inaa u tahay xaggii su-aalaha.
Diyaar, diyaar aan ahaa, diyaar insha Allah.
Waayahay Ayub, waa xaggii gobolada iyo degmooyinka oon jecelnahay inaynu xooga ku saarno. In badan oo dhalinyarada ka mid ah aynu jecelnahay inaynu su-aalahaas weydiino. Ayub, waxa aad sheegtaa degmada taariikhiga ay Saylac gobolka ay hoos timaado. Ayub, waxaad sheegtaa degmada taariikhiga ay Saylac gobolka ay hoos timaado.
Zaylac.
Si wanaagsan.
Waxay hoos timaadaa, haddii aan isku dayo, gobolka Bu'aale.
Waa yahay Ayuub Xasan oo jooga magaalada Muqdisho, dadaal wanaagsan. Su-aasheenu weydiinay waa uu dadaalay, waan ka xumahay su-aashii aynu weydiinay ma uusan saxin, laakiin wuu ku mahadsan yahay inuu runaantii codkiisa fasiixu ahaa, meeshii uu joogana Uu ahayd meel codkiisa aynu maqlaynay oo uu ka fogaado TV-gii internetka barnaamijka ka daawanaya. Aalan aynu ka codsanayna daawadayaasha meel walba caalamka joogaan inay qadadka markay soo galaan, keliya ma aha barnaamijkan, balse guud ahaan barnaamijyada TV-ga ka baxa, inay ka fogaadaan TV-gii internetka si codkooda oo faseexa aynu u maqalno. Ayuub daawadaheenu ugu horreeyey, su-aashiisii ugu horreysay inuu barnaamijkeena caawa ku dahfuranayna waa uu hareer maray. Waynu ka xunnahay qadadka oo badan iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacay waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo jooga magaalada Marka.
Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa tiraan filaya.
Haa.
Waxaad joogtaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Sidee lagu yahay magaalada Marka?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Waaya Cabdirasaaq, su-aasha waa mid ka faa'idaysiya. Haddaa qalad wax dhiba male, nala joogi kartaa. Haddii aad saxdidna wax dhibcaha ku heli maysid, su-aashu maadaama ay tahay mid ka faa'idaysiya. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa degmada taariikhiga ay Saylac gobolka ay hoos timaado. Waxaad sheegaysaa magaca gobolka adigoo sheegaya gobolka ay hoos timaado degmada taariikhiga ee Saylac.
Awdal Sooleed.
Waxay hoos timaadaa gobolkee?
Awdal, Awdal.
Waayahay, Cabdirasaaq Axmed oo jooga magaalada Marka, su-aashii ugu horreysay xagga ka faa'iidaysiga waa uu saxay, inkastoo ay ahayd su-aashu mid ka faa'iidaysi uusan wax dhibcaha ku helaynin. Cabdirasaaq, qadka waa noogu jiri kartaa maadaama ay su-aashu ka faa'iidaysi tahay, wax dhibcaha ku heli maysa, laakiin waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan oo dadaashay. Daawadaashana qalinka waraaqu ay isku egyaalin oo in badan oo kamid ah alab ay naga codsadaan in su-aalaha iyo jawaabaha aynu ugu celcelino si ay u qortaan. Jawaabta saxda waa uu sheegay Cabdirasaaq uu jooga magaalada Marka. Su-aashana weydiinana waxay ahayd: waxaa sheegtaa degmada taariikhiga ay Saylac gobolka ay hoos timaado, waxayna degmadaasi hoos timaadaa gobolka Awdal. Cabdirasaaq oo jooga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaan jecelahay bal markaana dib inaan ugu laabto. Cabdirasaaq, waa nala joogtaan filaya.
Haa, ku jira.
Waayahay, xaggii su-aalaha ayaanu jecelnahay inaanu sii wadano. Su-aasha midii sida tooska aad adigu xaqa u lahayd oo haddii aad saxdid aad dhibco ku heli lahayd oo reer Marka aad dhibco u qaadi lahayd, haddii aa hareer martidna ay noqon lahayd inaan kaa gudubno oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Haa, diyaar ahay.
Waayahay, adeega shirkadda Hormuud Telecom amase taleefanadooda ma isticmaashaa?
Haa, lafteeda waa.
Waayahay, su-aashan waa mid la xiriirta aan filayo inaad dadaali doontid oo sixi doontid. Aan kaga mahad celinayno ina barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed si ay u fuudeeyeen. Waxaa sheegtaa marka aad isticmaalaysid shirkadda Hormuud Telecom adeegyadeeda kala duwan, khaasatan xagga taleefanada, halkii dollar intee daqiiqo oo dibadda ah ayaad ku hadli kartaa? Haddii $1 taleefonkaaga uu kuugu jiro, intee daqiiqo oo dibadda ah ayaad ku hadli kartaa, Cabdirasaaq?
Haa, daan su-aasha jawaabta isku day waxay noqonaya 2 daqiiqo.
Cabdirasaaq Axmed oo jooga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, su-aashii ugu horreysay ee aynu weydiinay waa uu saxay. Run ahaantii taasi waxay sheegaysaa inuu isticmaalo adeega shirkadda, khaasatan xagga taleefanada. Aynu kaga mahad celina Cabdirasaaq, su-aashii ugu horreysay aynu ku weydiinay waad saxday, waana kuugu hambalyaynaynaa.
Waa mahadsantahay walaal.
Waayahay, waxaa shirkadda bangiga Hormuud Telecom kugu taala $50 oo su-aashaadii ugu horreysa aad saxday. Waxaan jeclaha markaana su-aashii labaad inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaan u tahay.
Haa, sida waa diyaar aan waa.
Waayahay, waxaad sheegtaa magaca waddanka afraad ee ugu dadka badan dunida. Waxaad sheegtaa magaca waddanka afraad ee ugu dadka badan dunida. Haddaba waddankaasi ma waddanka Brazil ba, ma waddanka Shiinaha, ma waddanka India, mise waa waddanka Indonesia?
Haddii aan su-aasha jawaabta isku day waxay noqonaya wadanka Indonesia.
Cabdirasaaq Axmed oo jooga magaalada Marka, su-aashiisii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Waxa uuna halkaas ku leeyahay su-aal waliba maadaamay tahay $50, labadii su-aalood aynu weydiinay isku xigtayna uu saxay, $100 ayaa u taala shirkadda Hormuud Telecom bankigeeda. Cabdirasaaq, waan kuu hambalyanayaa, su-aashii labaad aynu ku weydiinay waad saxday. Daawadayaasha qalinkii waraaqo isku hagaalin haddaynu uga faa'iideyno magaca waddanka afraad ee ugu dadka badan dunida waa waddanka Indonesia, sida uu sheegay Cabdirasaaq, waa waddanka Indonesia. Daawadayaasha qalinka waraaqo isku hagaalin ee qoranaya su-aalaha iyo jawaabaha. Haddaba waxaana ku nool in ka badan waddankaas, waa waddanka Indonesia, 237 milyan oo qof in ka badan ayaa ku nool waddanka Indonesia. Daawadayaasha qalinka waraaq isku hagaalin oo aalaba naga codsaday inaynu ugu celcelino jawaabaha ayaanu jecelnahay inay ka faa'iidaystaan. Waddanka afraad ee ugu dadka badan dunida waa waddanka Indonesia, waxaana ku nool in ka badan 237 milyan oo qof, waa waddanka Indonesia. Waxaa ka horeeya oo keliya tirada dadka dunida markay timaado wadamada kale ah waddanka Shiinaha, Oo kaalinta koowaad ku jira, waddanka Indiya oo kaalinta labaad ku jira iyo waddanka Maraykanka oo kaalinta saddexaad ku jira. Sidaa daraaddeed ayay waddanka Indonesia ay ku noqonaysaa waddanka afraad. Marka Cabdirasaaq Axmed oo jooga magaalada Marka su-aashiisii labaad halkaas ayuu ku saxay. Cabdirasaaq, waan filayaa inaad nala joogtid.
Haa walaal, waa ku jira Maxamed.
Waayahay, waa markaana xagga magacyada iyo Soomaalida dhankeeda. Waxa aad sheegtaa magac ka mida magacyada loo yaqaano mid ka mida qaaradaha dunida oo magacaas ay la baxaan ama loo bixiyo dumarka Soomaaliyeed. Haddaan su-aasha si fiican kuugu celiyo, waxaa sheegtaa magac ka mida magacyada qaaradaha dunida oo magacaas loo bixiyo ama ay la baxaanba hablaha ama gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed qaarkood.
Haddaan walaal Maxamed jawaabteeda aan isku day waxay noqonaya Aasiya. Aasiya.
Waayahay, Cabdirasaaq Axmed oo jooga magaalada Marka su-aasheenu weydiinay waa uu saxay, iyadoo ay sidoo kale jiraan magacyo kale qaaradda Yurub, sidoo kale qaaradda Asiana ay gabdhuhu la baxaan, laakiinse Cabdirasaaq Axmed su-aashiisii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay. Waxa uuna halkaas ku leeyahay $150 oo saddexdii su-aalood aynu weydiinay waa uu wada saxay. Cabdirasaaq, waynu ku hambalyeynayna adigii daawadayaasheena kale ee jooga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkaas. Saddex su-aalood ayaanu ku weydiinay, saddexdiiba waa saxday. Waxaad leedahay go'aanka ah inaad barnaamijka sii wadatid haddii aad doontid oo ay abaalmarinta kuusii saacidayso, iyo haddii aad doontid inaad halkaa ku hakisid.
Inaan sii wataan jeclaan lahaa haddii ay iga geliyaan sii wata.
Waaya Cabdirasaaq Axmed, adoo raalliya magacaagoo dhammaystiran si aynu u hubsanno. Cabdirasaaq Axmed maxaa lagugu daraa? Cabdirasaaq, halo. Waayahay, Cabdirasaaq Axmed haddii uuna maqlayo. Cabdirasaaq, weliba nala joogtaa? Waan ka xumahay, Cabdirasaaq qadka ayuu ka baxay sida naloo sheegay, inkastoo uu go'aansaday inuu halkaas ku hakiyo oo aynu intaas maqalnay. Cabdirasaaq, ma nala joogtaa? Qadkaas waa uu go'ay Cabdirasaaq Axmed oo jooga magaalada Marka. Cabdirasaaq, haddii aad daawanaysa barnaamijka, waynu ognahay inaad go'aansatay sidaanu maqalnay inaad halkaa ku hakinaysid. Waxaa kuu taala $150 bangiga shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fududeysay. Waxaynu ka codsanaynaa qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysa xagga emailkeena kulan iyo wax kororsi ee xagga emailka ama Facebook, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noogu soo dirtid telefon lambarka aynu kaala soo xiriirayno si lagugu soo diro abaalmarintaada. Waana Cabdirasaaq Axmed oo jooga magaalada Marka, daawadaheena ugu dambeeyey iminka qadka ku jiray oo ku guulaystay abaalmarintiisa, isaguna ka mid ah abaalmarinta dadka caawa barnaamijkeena ku guulaystay. Daawadayaasha oo badan iyo qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Aadan Axmed Bulaale oo jooga magaalada Muqdisho.
Aadan Axmed Bulaale ayaa tiraan filaya.
Haa, waa sida.
Aadan, afur wanaagsan, sidoo kale Ramadaan wanaagsan. Sidee lagu yahay magaalada Muqdisho, khaasatan dhinacaad adigu ka joogtid?
Maasha Allah, magaalada Muqdisho aad loogu fiican yahay. Waa Ramadaan kariim, afur wanaagsan, aadan u fiicana.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaya sidoo kale inaad ka fogaato TV-gii internetka barnaamijka ka daawanaysid iyo weliba meelaha buuqa oo aan run ahaantii codkaaga aynu si faseexa u maqalno. Waad ku mahadsantahay Axmed oo aan ka aadanow. Sidoo kale aan ka codsanaya daawadayaashana kale qadadka ka buuxa inay sida Aadan uu sameeyey ay sameeyaan. Xaggii su-aalaha ayaan jeclahay Aadanow, wax ka faa'iidaysiya ma jirto. Su-aalihii kaa horreeyey kulli waxaa ka wada jawaabay daawada Cabdirasaaq oo jooga magaalada Marka. Su-aalahayga ayaan jeclahay inaan u gudbo, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Aada weyn.
Waayahay, waxa aad sheegtaa waddan ka mida wadamada Carabta oo magaca waddankaas ay la baxaan ama loo bixiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaan kuugu celiyo, waxaa sheegtaa waddan ka mida wadamada Carabta oo magaca waddankaas ay la baxaan ama loo bixiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Aadan.
Su-aasha jawaabta haddaa isku day waxay noqonaysaa Lubnaan.
Waayahay, Aadan Axmed Bulaal aad buu u mahadsan yahay. Run ahaantii waa uu dadaalay, laakiin su-aashaynu weydiinay ma uusan saxin. Aad buu ugu mahadsan yahay dadaalka wanaagsan oo uu sameeyey Aadan Axmed Bulaal, aad buu ugu mahadsan yahay. Daawadayaasha qadadka ku jira ee kale badan ayaynu jecelnahay inaan u gudubno, balse intaynan u gudbin qaar ka mid a iimailada ina soo gaaray toddobaadkan oo run ahaantii inta ugu badan caalamka meelo kala gedisan ka yimid ilaa qaaradaha Asia, Maraykanka iyo Afrikaba, inta ugu badan geeska Afrikaba ha ahaatee ay inoogu hambalyaan barnaamijka, laakiin hambalyada guud ahaanid run ahaantii ay mudan yihiin daawadayaasheena meelo kala gedisan joogay barnaamijka suurtageli inay nagala qayb Qaataan fariimihii, fikradihii iyo aragtiyo intaba inoo soo gudbiyeen oo leenahay waa ay ku mahadsan yihiin meel walba oo ay joogaan. Qaar kamid a iimeelada iyo waraaqaha inoo soo direen ayaynu jecelnahay inaynu inii dulmarno. Toddobaadkaana ay ahayd toddobaad run ahaantii iimeeladu iska soo dubadhaceen kumanaan kun oo ka mid ah, aynu kaga mahad celinayno waqtigiina qaaliga. Maxamed Maxamuud waxa uu joogaa magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Aad buu mahadsan yahay. Wuxuu leeyahay bahda barnaamijka waynu ugu hambalyeynayna waqtiga afurka marka la gaaro. Maqaayadda magaceedu waa uu sheegay, laakiin aanu jecelnahay inaynu magaca muhiimaddu maaha inuu kaga gudubna halkaas. Uu leeyahay meel maqaaxi baynu iskugu nimaana ku taalla magaalada Garowe. Markii aynu ka baxno, aynu soo afurnaba, barnaamijkeenu u fadhiisana, halkaas baynu wax badan ka faaidaysanaa. Waana maqaayad ka mid a maqaayadaha ku yaalla magaalada Garowe. Waynu salaamaynaa daawadayaasheena kale haddii iminka caawa barnaamijka daawanayaan. Waxaynu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan barnaamijka aad ugu xirantihiin. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, aan meesha ka maqnayn. Leyla waxay leedahay keliya ma aha inaynu waqtiga afurka aynu barnaamijka aynu ku hor fadhiisano anagoo sambuuskeena cunayna, ayay leedahay, ayaynu barnaamijka daawanaa. Leyla, waad mahadsan tahay, waynu ku salaamayna adigii daawadayaasheena kale ee jooga magaalada Kismaayo. Run ahaantii Geeska Afrika ay u badnaayeen emailadu. Magaalada Garbaxare ee xarunta gobolka Gedo ayaa ka mid ah magaalooyinka sida wanaagsan emailadu ay nooga soo gaareen toddobaadkan. Maxamuud isaguna waxa uu ka mid yahay daawadayaasha jooga magaalada Garbaxare. Maxamuud Axmed Xasan iyo Xusni aan filaya inuu ka wado, Xasan ama Xusni, laakiin Maxamuud Axmed waxa uu degan yahay magaalada Garbaxare ee xarunta gobolka Gedo. Guud ahaan bahda barnaamijku amaanaya. Wuxuu sidoo kale codsanaya barnaamijka in lasii dheereeyo waqtigiisa oo uu leeyahay shaahi inagoo cabin oo dhammaystiran ayuu barnaamijka ka baxaa buu leeyahay. Maxamuud, waynu ku salaamayna adiga daawadayaasheena kale ee jooga magaalada Garbaxare. Daawadayaashaas iyo in badan oo ka mid ah waxaynu qadar yar aynu ku nasan doonaa haddii ay bedmo shirkadda Hormuud Telecom ee barnaamijkeena fududeysay. Balse intaynan u gudbin, aan dib ugu soo laabanayno daawadayaasha xasuusino inuu barnaamijku yahay mid hawada soo gala maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha, uuna yahay barnaamijku mid hawada ka maqan oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda. Bal markaana aynu ku yaraansanno shirkadda barnaamijkan si gudiisa gaar ahaaneed u fududeysay, khaasatan qeybta bisha barakeysan ee Ramadaanka ee Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waayahay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom oo si guud iyo si gaar ahaaneed u fududeysay barnaamijkeena, khaasatan qaybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka. Aynu kaga mahad celinayno. Aynu xasuusina daawadayaasha alaba sidaynu hore ugu sheegnay inta loo guda jir barnaamijkeena, aynu xasuusinayno dadka iyagu dadaalay ee ku guuleysta abaalmarinada kala gedisan ee barnaamijka. Oon jeclahay magacadooda inaan dul maro. Waa Abshir Cabdi Jaamac oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ilaa iminka nagala qayb qaatay toddobaadkiisii ugu horreysay bishan barakaysan ee Ramadaanka. Abshirow, haddaad barnaamijka daawanaysid, bahda barnaamijka isku duuban guud ahaan ee Kulan iyo Wax Kororsi waxaanu ku leenahay hambalyo. Waxaan sidoo kale ka maqnayn Cabdiraxmaan Siyaad Macalin oo isaguna kamid ah daawadayaasha ku guuleystay abaalmarinada. Saciid Xuseen Maxamed wuxuu kamid yahay daawadayaasha isaguna barnaamijkeena ku guuleystay xagga abaalmarinada. Cabdi Cabdilaahi Faarax ayaan meesha sidoo kale ka maqnayn oo isaguna daawadayaasha barnaamijka ku guuleystay ka mid ah. Ilaa iminka caawa barnaamijkeena hawada iminka ku jira daawadayaasha ay daawanayaanna waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Axmed, daawadayaasha u suurta gasha barnaamijka inuu nagala qayb qaato isla markaana abaalmarin ku guuleystay, uu ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Aynu ka codsanayno qadka uu ka go'ay aawadiis, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan, Cabdirasaaq, inaad qaybta hoose shaashada barnaamijka aad inoogu soo qortid emailkaaga, aan iraahda email ahaan aad noogu soo dirtid xagga telefon lambarkaaga, si aynu kuula soo xiriirno, abaalmarintaadana lagu guddoonsiiyey haddii ee beedmo. Aad si aad bay mahadsan yihiin kumanaan kuna daawadayaasha ka midana qadadkay ku jiraan, qaar ka midana emailadiina soo gaaray. Aynu qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkeena aynu soo qaadan doono haddii ee beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas uu ka go'ay, waan ka xumaa run ahaantii, laga yaaba in badan inuu qadka ku jiray, aynu ka raaligelinayno cilad xagga hawada. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa inuu nagala sii qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, waxaan joogaa Muqdisho.
Magacaaga?
Magacaygu waa Qadar Maxamuud Abu, waxaan joogaa Muqdisho.
Waayo Qadar Maxamuuda, waxaan kaa codsanaya adigii daawadayaasha kale in badan oo kamidana aynu codsiyada ugu celcelinay inaad fadlan ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka aad ka daawanaysid. Waa inaga codsi adoo raalliya, Qadar.
Haa walaal, haa haa.
Fadlan adoo raalliya, waxay igala socotaa qadka telefoonka oo aan jeclaan lahaa daawadayaasha in badan oo ka mid ah qadadka ku jirana inay codsigaasi tixgeliyaan ka hor intaysan qadka soo gelin. Qadar Maxamuud oo magaalada Muqdisho jooga ayaan jeclahay fursadiisii ugu dambeysay inaynu siino. Qadar, waan filayaa inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid. Waayahay, daawada Qadar aad buu u mahadsan yahay run ahaantii waqtiga oo inagu socda aawadiis. Qadarow, afur wanaagsan. Run ahaantii aynu tixgelinayno, aynu jecelnahay daawadaasha inaanu waqti siino, aynu fursad siino mar kale ilaa mar saddexaad, laakiin ama mudid Qadar inuusan na maqlin oo uu qadka telefonka uusan nagala socon, laakiin uu nagala socdo xagga TV-ga iyo internetka. Daawadayaasha kale ee kumanaanka ee qadadka ku jira waxaynu kasii codsanaynaa kahor intaadan qadka fadlan usoo gudbin inaad ka fogaatid TV-ga ama internetka barnaamijka ka daawanaysid iyo meelaha buuqa, si codkaaga faseexa aynu u maqalno, su-aasheenu ku weydiino adigu si faseexa u maqashid, jawaabta ayna siisid si fiican aynu u maqalno, halkaasna ay u suurta gasho in daawadayaashu ay nasiib u yeeshaan hadalkaaga inay fahmaan, jawaabta dhiibaysa ay fahmaan, annaguna aynu u fahamno. Waa codsi ku socda kumanaanka qadadka ku jira ee barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya. Qadka xigaa nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi oo jooga Balcad, Balcad gobolka Dhexe.
Waayahay Cabdiraxmaan, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Maxamed Mahdi.
Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi oo jooga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan, sidee lagu yahay degmada Balcad?
Aad baa lagu fiican yahay.
Aad baad umahadsantaha. Xaggii su-aalaha ayaanu jecelnaa bal markaana inaynu gudubno. Afur wanaagsan baynu ku leenahay adigii daawadayaasheena kale ee ku sugan degmadaas iyo guud ahaanba gobolka. Su-aalihii ayaan jeclahay inaan u gudagalo oo aan filayo diyaar in au tahay reer Balcad caawa inaa u qaadi dhibco.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Waayahay, waxa aad sheegtaa maalinta la xuso ama ay ku beegan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxaad sheegtaa maalinta la xuso ama ay ku beegan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Maalintaasi ma 21-ka bisha Juunba, ma 21-ka bisha Novemberba, ma 21-ka bisha Mayba, mise waa 21-ka bisha July?
Amra wicilbo.
Waayo Cabdiraxmaan, waxaan jeclahay inaad si fiican iila socotid. Waxa aad sheegtaa maalinta la xuso ama ay ku beegan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Haddaba maalintaasi ma maalinta 21-ka bisha Juunba, ma 21-ka bisha Novemberba, ma 21-ka bisha Mayba, mise waa 21-ka bisha July?
21-ka November.
Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga degmada Balcad, su-aashii ugu horreysay ee uu xaqa u lahaa aynu weydiinay waa uu saxay. Cabdiraxmaan, waanu ku hambalyaynaynaa adigii guud ahaan daawadayaasha kale ee kusugan degmadaasaan filaya caawa dhibco inaa u qaadi doontid. Shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijka fuudaysay bangigeeda waxaa ku yaala $50. Su-aashii ugu horreysana waad saxday, waan ku hambalyaynayaa. Waayahay, daawadayaasha qalinka waraaqoysku agyaaliin ee qoranaya in badan oo kamid a naga codsadaan jawaabta saxda. Waa siduu sheegay, maalinta macalinka Soomaaliyeed waxay ku aadan tahay 21-ka bisha November oo la xuso ama loo dabaaldego sanad waliba markay tahay 21-ka bisha November. Dib ugu laabta Cabdiraxmaan oo jooga degmada Balcad. Cabdiraxmaan, waa nala joogtaan filaya.
Ah, si fiican.
Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Galgaduud. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Galgaduud.
Waa Dhuusmareeb, Dhuusmareeb.
Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga degmada Balcad, su-aashii labaad ee aynu weydiinay ee uu xaqa u lahaa waa uu saxay. Daawadayaasha qalinkii waraaqo ay isku agyaaleen haddii aad qoranaysid jawaabta su-aal waliba. Su-aashaanu weydiinay ahayd sheeg magaca magaala madaxda gobolka Galgaduud. Jawaabtu waxa ay tahay waa magaalada Dhuusamareeb. Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed soo jooga Balcad. Su-aashiisii labaad aynu weydiinana saxay. Cabdiraxmaan, waan filayaa su-aashii saddexaad inaad diyaar u tahay.
Diyaar, diyaar.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca, waan filayaa inaa ila joogtid.
Si fiican.
Waxa aad sheegtaa magaca amase maalinta loo asteeyey ama ay ku beegan tahay maalinta haweenka dunida. Waxaad sheegtaa maalinta loo asteeyey ama ay ku beegan tahay maalinta haweenka dunida.
Waa 8 Maarso, 8 Maarso.
Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga degmada Balcad, su-aashii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay, waxa uuna halkaas ku leeyahay saddexdii su-aalood oo min $50 ah, su-aal walibana uu kaga jawaabay sidii ay ahayd. Cabdiraxmaan, waan kuu hambalyeynaynaa adig iyo daawadayaasheena kale jooga degmadaas u moodid. Caawa Shabeellada Hoose waxaa u qaaday daawada Cabdirasaaq oo jooga magaalada Markee, xarunta gobolkaas. Adiguna waxaad joogtaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo aad caawa u qaaddo. Marka labada Shabeelle caawa waa ay wada qaateen aan filayaa. Magacaagoo saddexan ayaan jeclaa mar labaad inaan xasuusiisa adoo raalli, Cabdiraxmaan.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi.
Ha ka bixin qadka, waxaan kuu celinayaa stuudiyaha labaad. Fadlan waxaad qortaa lambarkaaga si saxa, ma aha hadda, laakiin stuudiyaha labaad markaa kuu celiyo lambarkaaga oo saxa ayaan jeclahay inaad u gudbisid farsamo yaqaanada iyagu ku mashquulsan barnaamijkeena caawa, waan kaga mahad celinaya, khaasatan Maxamed Cabdiqaadir Bibaye oo stuudiyaha koowaad fadhiya oo aan jeclahay daawada Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi inuu u qoro. Daawadihii Cabdirasaaq Axmed ee jooga magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose qadka uu ka go'ay. Fadlan haddii inta barnaamijka lagu guda jiro ay kuu suurta gashay inaad qadka soo gashid, waanu jeclaan lahayn, laakiin hadday kuu suurtagali weyso, qaybta hoose emailka shaashada barnaamijka daawanaysid fadlan inoogu reeb telefon lambarkaaga si aynu ku guddoonsiino abaalmarinta barnaamijkeena caawa. Cabdirasaaq Axmed waa uu mahadsan yahay oo daawadayaasheena ku guulaysta barnaamijka ka mid ah, iyo weliba daawadihii hadda ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi oo jooga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo isaguna ku guulaystay abaalmarinta barnaamijkeena caawa. Daawadihii labaadna ah run ahaantii nasiib ku yeesha barnaamijka. Daawadayaal badan ee qad ku jira sida naloo sheegayo oo aan jeclahay intaanan qadadkaas u gudbin in aynu dib ugu laabano xagga emailada. In badan oo ka mid ah aynu runaantii inaga codsadaan waraaqaynu soo dirnaan, lama soo qaato. Kumanaan ka mid ah qof ayaa wax soo dira, kulli kama wada gaarno, laakiin intii hadba aynoo suurta gasho ayaynu jecelnahay inaynu soo qabano. In kaga mahad celina daawadayaasha meel walba ee caalamka ay joogaan. Aadan Maxamed waxa uu joogaa, run ahaantiina aad iyo aad waraaqdan u soo qoray si akhlaaq iyo wanaag ay ku dhaxan tahay. Aadan, haddaad barnaamijka daawanaysid waynu kaga mahad celinayna. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayuu joogaa Aadan. Intaa kadib waxa uu leeyahay bahda barnaamijka markii aynu afurno, dad badan oo emailada noo soo direen ay runaantii ay sheegeen. Waxa uu leeyahay Aadan, aniga iyo qoyska iyo hooyo iyo aabe iyo kulli waxaynu u fadhiisanaa barnaamijka, hooyo iyo aniga iyo kullina waxaynu soo qaadanaa qalin iyo waraaq buu leeyahay. Waynu filaynaa Aadan oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir haddii barnaamijka ay daawanayaan isagii qoyska iyo aabe iyo hooyo kulli inay barnaamijka caawa daawanayaan. Waynu salaameynaa, waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsanaa barnaamijka ay ugu xirantihiin Aadanow. Magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya waxay ka mid tahay magaalooyinka sida wanaagsan barnaamijka ugu xiran. Samiira waxa ay leedahay sidoo kale barnaamijkeenu ku xirannahay aniga iyo hooyo iyo aabihii kulli waynu daawanaynaa, magaalada Nairobina bay joogtaa. Samiira, waad ku mahadsan tahay xagga Twitterkeena nagala soo xiriirtay, daawadayaasha barnaamijka iyaguna ka mid ah. Daawadayaal kale oo kumanaana ayaa qadadka ka buuxa oo aynu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ay barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Daawadayaasha kale aynu jecelnahay hal iyo laba inaynu ka gaarsino qaaradda tan Yurub oo waddanka Finland. Maxamuud Maxamed waxa uu leeyahay waqtiga shaqada ayaynu ku jirnaa, barnaamijkana waynu ku xidhanaa. Maxamuud, haddaad shaqada joogto barnaamijka daawanaysa, sidoo kale waynu kaga mahad celinaynaa. Waddanka Maraykanka waa Nasre Maxamed Cabdilaahi, waxay joogtaa magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee Soomaalida gobolka ay ku badan tahay waddanka Maraykanka. Nasre way ku mahadsan tahay. Intaa kadib waxay leedahay bahda barnaamijka, annaga oo qurbaha ku korna wax badan baynu ka faa'idaysana, khaasatan degmooyinka iyo gobolada ama moodo qurba joogtana inay xagga emailada ay u badan yihiin. Daawadayaal badan ee qad ku jira, qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas isma maqalno, aynu dib ugu sii laabanno qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasna runaantii aan ka xunnahay, laga yaabee inuu telefonkiis ag dhigay oo qofkaasi uu sugi waayey amase waqtigii uu ku dheeraaday. Qadka kale ayaynu uga sii gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Ha, magacayga waa Cabdiqaadir Sheekh Cali oo jooga waddanka Jarmalka.
Cabdiqaadir Sheekh Cali oo jooga waddanka Jarmalka. Cabdiqaadir, sidee lagu yahay waddanka Jarmalka?
Aad iyo aadaa loogu fiican yahay.
Adoo raalli ah, ma markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatid ba, Cabdiqaadir?
Ha, waa markii igu horreysay aan soo galo.
Daawadayaal fara badan oo Jarmalka jooga ayaa iimeelna iyo waraaqo inoo soo diray, qaarkood ay leeyihiin waqtiga shaqada inuu ku jirnaa, barnaamijka dib ayaynu uga fiirsanaa website-ka TV-ga Universal. Adiguma waxaa tahay dadka sida tooska u daawada, laakiin mise waxaa tahay dadka website-ka dib uga eegta barnaamijka?
Waa toosaan ugu xirana, waan daawan jiray, laakiin maanta waan isku soo dayay inaan soo galo, waana ii fududaatay saan kusoo galo.
Alxamdulilah. Waa yahay Cabdirasaaq, Cabdiqaadir, soo dhawow. Waxaanu jecelnahay su-aalihii kala gedisnaa ee dunida inaynu u galno. Waxaan filaya inaad diyaar u tahay.
Waa diyaar.
Waayahay, waxaa sheegtaa tiri ahaan dadka ku nool waddanka Vietnam. Waxaad sheegtaa tiri ahaan dadka ku nool waddanka Vietnam. Ma waxaa ku nool 86 milyan? Ma waxaa ku nool 87 milyan? Ma waxaa ku nool 88 milyan? Mise waxaa ku nool 89 milyan waddanka Vietnam?
Waxaa ku nool, haddii aan isku dayo, 88 milyan.
Cabdiqaadir Sheekh oo jooga waddanka Jarmalka sheegay barnaamijka inuu si toos ugu xiran yahay, ka mid ah daawadayaasha barnaamijka, ayna ahayd markiisii ugu horreysay barnaamijku nagala qayb qaato siduu sheegay. Waa uu ku mahadsan yahay Cabdiqaadir. Waynu jecelnahay barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid. Waa dadaashay, su-aashaynu ku weydiinayse ma aadan saxin. Barnaamijyada soo socdaynu rajaynaya inaad nagala qayb qaadatid. Waa uu mahadsan yahay Cabdiqaadir. Waayahay, daawade Cabdiqaadir oo jooga waddanka Jarmalka ayaynu intaas uga sii gudbaynaa. Daawadayaal kale oo kumanaana oo qadka ku jira ayaynu jecelnahay inaynu halkaas uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Maslax Cali Goley, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Waayahay, waxaad joogtaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa aad tiri magacaagu waa Maslax. Maslax, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Maslax Cali Warsame, Cali Warsame.
Waayahay Maslaxo, waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa meesha aad joogtid oo aan buuq lahayn, TV-ga, internetka barnaamijka aad kala socotid oo aad ka fogaatay, intaba waan kaaga mahad celinayaa. Sidee lagu yahay degmada Kaaraan? Afur wanaagsanse marka hore.
Wanaagsan oo wacan. Degmada Kaaraan aad iyo aad ayaa loogu wacan yahay, dadka aad iyo aad ay u afureen, wax mushkila kama jirto.
Waayahay, marka barnaamijka aad ku xirantihiin aan filaya adiga iyo daawadayaasheena kale guud ahaan degmooyinka kala gedisan ee gobolka Banaadir iyo weliba gobolada dalka, khaasatan degmadaad joogtid.
Si fiican, si fiican, haweenadan saf baan ku jirnay.
Waayahay, run ahaantii safkaas dad badan baa ku jira. Caawa habeenkii kuugu horreysaan filaya marka inay tahay.
Yes, talaabadu waa habeenkii ugu horreysay aan nasiib u yeeshay inaan qadka soo galo.
Waayahay, waxaan jeclahay xaggii su-aalaha. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qalada dhib ma laha, maadaama su-aashay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdidna wax dhibca ku heli maysid. Maslaxo, su-aashu waxay tahay: waxaa sheegtaa tira ahaan dadka ku nool waddanka Vietnam. Waxaa sheegtaa tira ahaan dadka ku nool waddanka Vietnam. Ma waxaa ku nool 86 milyan? Ma waxaa ku nool 87 milyan? Ma waxaa ku nool 88 milyan? Mise waxaa ku nool 89 milyan waddanka Vietnam?
Waxaa ku nool 86 milyan.
Waayahay Maslax, qadku waa noogu jiri kartaa maadaama su-aasheenu ku weydiinay ay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Inkastoo aadan sixin, qadku waa noogu jiri kartaa. Su-aasha aynu ku weydiina waad xareer martay. Daawadayaasheena qalinka waraaqo isku egyaalin caalamka meelo kala gedisan jooga iyo meeladii waraaqaha iyo fariimaha inoo soo diray ay naga codsaday inaynu su-aalaha iyo jawaabaha ugu celcelino ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu ugu celcelino. Jawaabta saxda ee su-aashaas waxa ay tahay waddanka Vietnam waxaa ku nool 89 milyan oo qof, waana tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii 2013-ka, waa sanadkii tagay. Haddaan jawaabta ugu celiyo daawadayaasha qalinka waraaqo isku hagaalin, waddanka Vietnam waxaa ku nool 89 milyan iyo weliba gogo, laakiin 89 milyan iyo in ka badan. Waana tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii tagay ee 2013-kii. Aan filayo daawadayaasha inay qorteen. Waxaa xagga farsamada naloo sheegaya Maslax Cali Warsame oo jooga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir qadku inuu ka go'ay oona ka xunnahay. Haddii qadadka kale iyo inta barnaamijku lagu jiro uu kusoo celiyana soo dhaweynayna, laakiin Maslaxow, cilad xagga hawada ayuu qadku kaaga go'ay, waynu ka xunnahay, waynu ku salaamaynaa. Qadadka kale ayaynu jecelnahay bal markaana inaynu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Yuusuf Geedi oo joogo Muqdisho.
Waayahay Yuusuf, oo codkaaga aad igu gaaban, aan filaya inaad tiri Yuusuf.
Haa, waa ku maqlaa maxaan si fiican aniga.
Waayahay, magaalada Muqdisho ayaa joogtaa, magacaagu waa Yuusuf, maxaa lagugu daraa?
Yuusuf Geedi Faarax.
Waa Yuusuf Geedi Faarax oo jooga magaalada Muqdisho. Yuusuf, soo dhawow, afur wanaagsan. Sidee lagu yahay Muqdisho dhinacaad ka joogtid?
100% aadaa loogu leedan yahay, waa fur wanaagsan. In badan ayaa rajeynaya barnaamijkan kasoo qayb qaata, maanta ii suura gashay.
Waanu kusoo dhaweynaynaa. Daawadihii kaa horreeyay Maslaxna sidoo kale wuxuu sheegay qadadka in badan inay ku jiraan, inaanu jecelnahay adiga iyo asaga iyo inta kaleba inaynu fursad u siino. Soo dhawow, markii kuugu horreysay ayay tahay ayaan filaya barnaamijka nagala qayb qaadatid, Yuusufow.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, xaggii su-aalaha, su-aashii kale ee kafaa'idaysiga waa uu ka go'ay qadka, laakiin su-aasha waa mid toos ah oo adiga aan ku weydiin doona haddii ay bedmo Yuusuf, oo haddii aad saxda dhibco ku heli doontid, haddii ay qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa degmada Taleex gobolka ay hoos timaado gobolada Soomaaliya marka loo fiiriyo 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya. Marka waxaa sheegaysaa degmada Taleex gobolka ay hoos timaado marka loo fiiriyo 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya.
Taleex waxay hor imaada, waxay hoos imaadaa Lascaanood.
Waayahay Yuusuf Geedi Faarax, dadaal wanaagsan Yuusuf, waad mahadsan tahay. Waynu jecelnahay barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid, waynu ku salaameynaa. Afur wanaagsan. Sidoo kale su-aasheena ku weydiinay maada saxin, waynu jecelnahay barnaamijyada kale inaad nagala qayb qaadatid oo aan filayno haddii ay beedmo. Qadadka kale ayaynu jecelnahay intaas inaynu uga sii gudubno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdirashiid Axmed Ismaan oo jooga Muqdisho.
Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho. Cabdirashiid ayaa tiraan filaya magacaaga, maxaa lagugu daraa Cabdirashiid?
Cabdirashiid Axmed Ismaan.
Cabdirashiid Axmed Cismaan, sidee lagu yahay dhinacaad ka joogtid magaalada Muqdisho?
Waa lagu fiican yahay saaxiib.
Waayo Cabdirashiid, afur wanaagsan. Xaggii su-aalaha ayaan jeclahay inaan u gudbo. Su-aasha mid ka faa'iidaysiya, haddaa qalad dhib ma laha, waa nala joogi kartaa maadaama ay su-aashu tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa degmada Taleex marka loo fiiriyo 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya, degmadaasi gobolkee ayay hoos timaadaa? Waa degmada Taleex.
Taleex soo maahan?
Si wanaagsan.
Banaadir.
Gobolka Banaadir ayay hoos timaadaha leedahay.
Waa saas rajeyna.
Cabdirashiid Axmed oo jooga magaalada Muqdisho, dadaal wanaagsan, waynu ka xunnahay su-aasheenu weydiinay ma uusan saxin. Jawaabta daawadayaasha ayaanu jecelnahay inaynu u gudbino maadaama su-aasheed mid ka faa'iidaysiya. Cabdirashiid, waa nala joogtaan filaya.
Ha, si fiican.
Waayahay, su-aashii ka faa'iidaysiga ahayd waa aad hareer martay oo daawada Yuusuf oo ka horey uu hareer maray. Waad nala joogi kartaa qadka maadaama su-aasheed mid ka faa'iidaysiya. Daawadayaasheena qalinka waraaquu isku agaalinayanu jecelnahay inaynu uga faa'iidayno degmada Taleex marka loo eego 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya waxa ay hoos timaadaa gobolka Sool. Waxa ay degmadaasi hoos timaadaa gobolka Sool, waa marka loo eego 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya. Aad buu u mahadsan yahay daawadayaasheena iyagu dadaalay. Cabdirashiid ayaan dib jecelahay inaan dib ugu laabto. Cabdirashiid, waa nala joogtaan filaya.
Ha, si fiican, si fiican.
Waayahay, waxaa sheegtaa degmada Matabaan gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa sheegtaa degmada Matabaan gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirashiid.
Ha, Hiiraan, Hiiraan.
Waayahay, waxaa iga codsiya jawaabtu waad dhiibta, waa sax, laakiin inaad fadlan ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka. Taasi waxay keenaysaa shaki ah in lagu sheegayo. Waxaa laga yaabaa inaad TV-ga barnaamijka kala socotid oo inta inoo dhexaysa ilbiriqsiyadaas shaki baa imaan kara. Marka waxaa iga codsiya, Cabdirashiid, inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid adoo raalliya.
Okay.
Waayahay, Cabdirashiid Axmed Cismaan su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay. Haddii daawadayaasha qalinka waraaqu isku agalin ay qoranayaan, degmada Matabaan waxa ay hoos timaadaa gobolka Hiiraan ee gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Axmed ayaan jeclahay bal markaana dib inaan ugu laabto oo aan filayo qadka inuu ku jiro. Cabdirashiid, waa nala joogtaan filaya.
Ha.
Waayahay, waa dunida inteeda kale. Waxa aad sheegtaa magaca qaaradda uu ku yaallo wadanka Lithuania. Waxaad sheegtaa magaca qaaradda uu ku yaallo wadanka Lithuania. Haddaba qaaraddaasi ma qaaradda Asia, ma qaaradda Yuruba, ma qaaradda Africa, mise waa xagga iyo America? Haddaan kuugu celiyo, waxaad sheegtaa oo kuugu celinaya adoo raaliya.
Hal mar
Waxaad sheegtaa magaca qaaradda uu ku yaallo wadanka Lithuania. Waxaad sheegtaa magaca qaaradda uu ku yaallo wadanka Lithuania. Haddaba qaaraddaasi ma qaaradda Asia, ma qaaradda Yuruba, ma Africa, mise waa xagga iyo America?
Waa Asia.
Waayahay, Cabdirashiid Axmed oo jooga magaalada Muqdisho, dadaal wanaagsan, afur wanaagsan. Cabdirashiid ow, su-aasheena ku weydiinay tii hore waa saxday, tii labaadna waad soo dhaweysay, waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waynu rajaynayna barnaamijyada soo socda haddii ay beedmo inaad inagala qayb qaadatid. Waadna ku mahadsan tahay iyadoo run ahaantii oo muddada wadaashu inay dadaalayaan. Qaar ka mid a iimailada iyo waraaqahaynu jecelna dib inaynu ugu laabano sidaan hore ugu ballan qaadnay fariimaha iyo fikradaha inoo soo dirtiin inaynu fursad inu siin doono, maadaama qadadka ay aala in ka buuxsamaan. Qaar ka mid a waraaqaha aynu soo gaaray aynu jecelnaha bal markaan inaynu soo qabanno waa Maxamuud. Caawa Maxamuud yaashu ugu badan yihiin. Maxamuud Cismaan waxa uu leeyahay magaalada London baan deganahay, barnaamijkaana waqti waxaad kusoo aadiseen Geeska Afrika dan weyn ay ugu jirta buu leeyahay, annaga mana la ilooba buu leeyahay, waqtiga Africa maxaana loogu sameey waay annaga. Waayahay Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay, waa fikirkaaga, laakiin aan umudid barnaamijka inaynu xooga ku saarnay Geeska Afrika waa sax. Telefon lambarka adiga aad sheegaysid iyo daawadayaasha qaarkood ayna weydiiyeen qurba joogta inay leeyihin barnaamijka mid xooga lagu saara buu noqday Geeska Afrika iyo Soomaalida ku nool Africa. Waan filayaa in aad fariin iyo fikirkaaga xaq u leedahay oo aynu u gudbin doono bahda barnaamijka, laakiinse sida aad ka aragtidba qaybtoose Geeska Afrika waynu u fududeena, waa runta. Telefon lambarka Hormuud oo daawadayaasha ay u fududahay inay barnaamijka la soo xiriiraan in badan oo kamid aad arkaysay. Marka waxaan filayaa qurba joogta in badan bay barnaamijyaasha nasiibka u yeeshaan inay nagala soo qayb qaataan oo teleefonada waddankan ay soo wacaan. Waxaan filaya inay tahay bisha barakeysan Ramadaanka waqtigii fursadda la siin lahaa daawadayaasheena ku sugan Geeska Afrika, laakiin se aad xaq u leedahay fariinta iyo fikirkaaga oo aan kaaga mahad celinayno sida wanaagsan aad inoo soo weydiisay. Nawaal waxa ay joogtaa daawadayaasha iyadoona kamid ah magaalada Manchester ee waddanka UK. Waxa ay af Ingiriis ba kusoo qorta, laakiin ay aad ugu faraxsan tahay inuu jiro barnaamij afkii Soomaaliga ku baxay oo degmooyinkii goboladii oo ay leedahay wax badan baan ka qortaa, af Soomaaligana waan ku fahmaa bay leedahay Nawaal. Inkastoo af Ingiriis kusoo qortay, waynu rajaynaynaa waraaqda dambe ama xigta ee aad inoo soo dirto inay ahaato mid af Soomaaliga ku qorto. Isku day, hal waa qaldaysaa, laba waa qaldaysaa, midda saddexaad ama waraaqda afraad waxay noqon doontaa midaa saxdid haddii ee beedmo. Waa Nawaal oo joogta magaalada Manchester ee waddankan UK. Waad mahadsantahay Nawaal, Ramadaan wanaagsan. Waayahay, daawadayaasha oo run ahaantii qadadku ay badan yihiin ayaynu jecelnahay bal markaana qadadkii inaynu dib ugu laabano in badan oo ka mid ah ay qadadka ay ku jiraan. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena ayaynu jecelnahay inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid. Waan ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay daawadahaas. Run ahaantii nasiib xumo, aad buu ugu mahadsan yahay inuu barnaamijka uu rabay ama uu doonayo inuu nagala qayb qaato. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa ayaynu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Waayahay, daawadahaas waxaa moodaa inuu TV-gii sii fiirinayo weli. Fadlan, ma filaya inaad nala socotid. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam brother.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdiweli Cabdi Xaashi.
Oo jooga?
London jooga.
Cabdiweli, xaggee joogta Cabdiweli?
London.
Waayahay Cabdiweli, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Cabdi Xaashi.
Cabdiweli Cabdi oo jooga magaalada London. Cabdiweli, Ramadaan wanaagsan. Weli maynan afurin annaga reer London ahaan, laakiin Geeska Afrika in badan oo kamid ah daawadayaashu ay ahaayeen kuwo afuray. Waan filaya xaggii su-aalaha inaad diyaar u tahay.
Yes.
Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi. Haddaa qalad dhimala nala joogi karta, haddaa saxdina wax dhibcaha ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aa sheegtaa magaca qaaradda uu ku yaallo waddanka Lithuania. Haddaba qaaraddaasi ma qaaradda Asia, ma Yuruba, ma Africa, mise waa Maraykanka ama America? Qof walba siduu yaqaano, khaasatan America ay idhaahdee.
Yurub, Yurub.
Waayahay Cabdiweli Cabdi, su-aashiisii ugu horreysay xaqa u lahaa aynu weydiinay, maadaama ay mid ka faa'iidaysa wax dhibca ku heli maayo, laakiin waa uu saxay. Cabdiweli, reer London ma laga yaaba caawa inaad dhibca u qaadid?
Mala ma garanayo wallahi, isku daya laakiin.
Waa dadaalaysaa haleeda.
Insha Allah.
Waayahay, su-aaluhu waa ay badan yihin. Waxaanu jecelnaha bal markaana dib inaynu ugu laabano xaggii dalka oo aynu jecelnahay su-aale inaynu kaa weydiino. Qurba joog baa taa, waan filayaa su-aashan inaad sixi doontid. Waxa aad sheegtaa sanadkii ama goortii ugu horreysay ee ay dowladdii dhexe ee uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waa dowladdaas dowladdii dhexe, waxaad sheegaysaa sanadkii ama goortii ay joojisay ka ganacsiga, cunista iyo beerista qaadka. Haddaba sanadku ma wuxuu ahaa 1980-kii, ma wuxuu ahaa 1982-dii, ma wuxuu ahaa sanadkii 1983-dii, mise wuxuu ahaa sanadkii 1986-dii? Haddaan su-aasha si fiican kugu kala dhigo, waxa aad sheegtaa sanadkii ama goortii ugu horreysay ee ay dowladdii dhexe ee uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, sanadkii dowladdaasi ay joojisay ka ganacsiga, cunista iyo beerista qaadka. Sanadku ma wuxuu ahaa 1980-kii, ma wuxuu ahaa 1982-dii, ma wuxuu ahaa sanadkaasi sanadkii 1983-dii, mise wuxuu ahaa sanadkii 1986-dii?
Haddaan isku dayo waa 86-dii.
Cabdiweli Cabdi oo jooga magaalada ta London, aan filaya inay tahay markiisi ugu horreysa barnaamijkeena inuu nagala qayb qaato. Waa uu mahadsan yahay, waa uu dadaalay, ma uusan saxin su-aashaynu weydiinay. Waad mahadsan tahay Cabdiweli. Waynu rajaynaynaa waqtiga Africa inaynu wada sugi doonno anigii adigu iyo reer Londonba. Ramadaan wanaagsan Cabdiweli. Daawadayaal badan ayaa qad ku jiran, kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee runxaantii ay u muujiyeen sabarka ay qadadka ku jiraan. Qadka xiga ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu usii gudubno. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, qadkaas uu ka go'ay, waanu ka xunnahay. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Maxamed Bilo Xuseen.
Waayahay, waxaa iga xasuusina daawadaha qadka imin ku jira iyo daawadayaasha kaleba, fadlan inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysid si codkaaga oo faseexa aynu u maqalno. Waxaa iga codsiya daawadayaasha qadadka ka buuxa run ahaantii in ay jecel yihiin codkooda inay ismaqlaan ama laga yaabo inay barnaamijka la socdaan. Fadlan haddii aad doonaysa inaad codkaaga maqashid, waxaa iga xasuusina inaad dib u booqatid websitekeena www.tvuniversal.net oo aad barnaamijka oo idil aad daawo kartid, codkaagana aad maqli kartid. Marka waxaa iga codsiya, haddii qadkaa soo gashid, fadlan ka fogow TV-ga iyo internetka aad barnaamijka ka daawanaysid, iyo weliba haddii aad joogto meel buuqa, si codkaaga oo faseexa aynu u maqalno. Waayahay, daawadaha qadka imika ku jiraan jeclahay dib inaan ugu laabto. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas qadka uu ka go'ay sida xagga farsamada liiga sheegayo, aan ka xumahay. Aynu dib ugu laabanay. Haddaad iminka nagu soo biirto, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Uuna yahay barnaamijku mid hawada soo gala maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba Jimcaha. Waa 5 maalmood. Waxaynu hawada ku kala maqannahay oo keliya maalinta Sabtida iyo Axadda. Barnaamijku wuxuu soo galaa waqtiga Geeska Afrika markay u tahay 6:30 waa waqtiga Afrika, oo aynu fursad ku siinano daawadayaasha iyagoo afuraya inay barnaamijka daawadaan, taleefanadana ay soo wacaan, abaalmarinada iyo su-aalaha iyo jawaabahana ay isku dayaan. Magaalada ta London waqtiga barnaamijku uu soo galo waa 4:30, Geeska Afrikana ay u tahay 6:30 sidaan sheegay ee waqtiga Afurka. Waayahay, aynu dib ugu laabano qaar ka mid a daawadayaasheena qadadka ku jira ee in badan na sugayay. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, Maxamed Xuseen ayaa la yidhaahdaa, Muqdisho aan joogaa.
Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho. Maxamed, afur wanaagsan. Waan filayaa in aad barnaamijka la socotay qeybihiisii hore.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, xag su-aasha mid ka faa'iidaysi. Haddaa qaladi Maxamed dhimala, waa nala joogi kartaa maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Haddii aad saxdidna wax dhibcaha ku heli maysid. Su-aashana waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa Sanadkii ama goortii ugu horreysay ee ay dowladdii dhexe uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sanadkii ay joojisay dowladdaasi ka ganacsiga, cunista iyo beerista qaadka, sanadkaasi ma wuxuu ahaa sanadkii 1980-kii? Ma wuxuu ahaa sanadkii 1982-dii? Ma wuxuu ahaa sanadkii 1983-dii? Mise wuxuu ahaa sanadkii 1986-dii? Maxamed.
Bismillah, haddaan isku dayo waxay la tahay 1983-dii.
Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho, inkastoo su-aashu ay ahayd mid ka faa'iidaysiya, waa uu saxay, balse wax dhibcaha ku heli maayo maadaama ay ahayd su-aal ka faa'iidaysiya. Maxamed, qadka inoogu jir, waxaan u gudbi doonaa haddii ay beedmo su-aashii aad adigu xaqa u lahayd. Daawadayaasha qalinkii waraaqo isku agaala in badan oo kamid ah inaga codsaday inaanu su-aalaha iyo jawaabaha inoogu celino, ayaanu jecelnahay inaanu su-aasha jawaabtaas ugu celinay. Madaxweynihii dowladdii dhexe uu hogaaminaya madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, dowladdaasi waxa ay ahayd sanadkii ay joojisay ka ganacsiga, cunista iyo beerista qaadka, sanadku markuu ahaa sanadkii 1983-dii, weliba bishii saddexaad ee March markay ku beegnayd 19-keedii. Haddaad qoranaysay, sanadku wuxuu ahaa sanadkii 1983-dii, bishii March oo ah bisha saddexaad ee sanadkaas, maalintuna ay ku beegnayd 19-kii, waana 19-kii bishii March sanadkii 1983-dii. Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho aan jeclaha markaana dib inaan ugu laabto. Maxamed, waan filaya inaad nala joogtid.
Si fiican, haa.
Waayahay Maxamed, waxa aad sheegtaa bisha ay ku jirto maalinta la xuso ama ay ku beegan tahay maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba bishaasiba bisha Julayba, ma bisha Abrilba, ma bisha Mayba, mise waa bisha June? Haddaan su-aasha si fiican kuugu celiyo, Maxamed, waxa aad sheegtaa bisha ay ku jirto maalinta la xuso ama ay ku beegan tahay maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalintaasi bisha ay ku jirto, ma bisha Julayba, ma bisha Abrilba, ma bisha Mayba, mise waa bisha June?
Bismillah, haddaan su-aasha isku dayo waxaa bishaas waxaa la xusaa bisha Abril.
Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashii ugu horreysay ee uu xaqa u lahaa waa uu saxay. Daawadayaasha qalinkii waraaqaha ay isku agyaaliinna aynu jecelnahay inaanu xasuusino maalinta ay ku jirto bisha la xuso ama ay ku beegan tahay maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa bisha Abril, qaas ahaan markay kusii beegan tahay 12-ka bishaas, oo sanad waliba markay tahay 12-ka bisha Abril oo ah bisha afraad ee sanad waliba, waa bisha la xuso maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen, waad mahadsan tahay. Hambaliyo, su-aashii ugu horreysay aynu ku weydiinay waa saxda. Waxaanu jecelnahay su-aalaha xiga ee aad nasiib ku yeelatay inaynu u gudubno. Aan filaya diyaar inaa u tahay.
Ayaa mahadsantahay.
Waayahay, waxa aad sheegtaa halka uu dalka Yaman kaga yaalo qaaradda Asia. Waxa aad sheegtaa halka dalka Yaman uu kaga yaalo qaaradda Asia marka loo eego xagga jiha ahaan. Ma wuxuu ku yaallaa dhanka koonfureed ee qaaradda Asia? Ma wuxuu ku yaallaa dhanka bari? Ma wuxuu ku yaallaa dhanka galbeed? Mise wuxuu ku yaallaa dhanka waqooyi ee qaaraddaas?
Haddaan isku dayo waxay la tahay wuxuu ku yaalaa dhanka bari.
Waa Maxamed Xuseen uu jooga magaalada Muqdisho. Waynu ka xunnahay, su-aashii aynu weydiinay waa uu hareer maray. Maxamed, waxaad ahayd daawadaheena ugu dambeeyey. Dadaal wanaagsan, waynu ku salaameynaa. Ramadaan wanaagsan, sidoo kalena afur wanaagsan adiga iyo daawadayaasheena kale ee jooga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Aad buu u mahadsan yahay daawadahaas ahaana daawadii ugu dambeeyay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Daawadayaashii qalankii waraaqu ay isku agyaalin haddaynu uga faa'iideyno, wadanka Yaman waxa uu kaga yaalaa qaaradda Asia dhanka galbeed. Wadanka Yaman wuxuu qaaradda Asia marka loo eego xagga jiha ahaaneed uu kaga yaalaa dhanka galbeed. Aan filayo daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku agyaaleen inay qorteen. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xagga emailka ama waraaqaha, waraaqdii ugu dambeysay oo run ahaantii inaga soo gaartay gabar iyadoo sheegtay inay jirto 15 sano oo keliya, oo sida ay Ingiriis bay kusoo qortay, laakiin sida ay sheegtay waddanka Canada bay degan yihiin. Hooyadeed iyo aabaheed baa usoo qoray. Gabadhaa 15-ka sano jirta iyo familkeeda oo barnaamijka daawanaya waanu kaga mahad celinaynaa. Intisaar ayaa la yidhahdaa, oo aynu run ahaantii emailka inoo soo dirtay ay leedahay 15 sano ayaan jiraa, waxaan baranayaa bay tiri qoraalka afka Soomaaliga, oo sidaan u fahamnay ay barayaan waalidiinteeda. Waanu kaga mahad celinaynaa Intisaar Cali Cismaan ayaan jeclahay iyo hooyadeed Muxibo ayaan leeyahay, hooyadeed Muxibo iyo aabaheed Cali Cismaan. Waynu kaga mahad celinaynaa Intisaar oo jirta 15 sano. Emailka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxay leedahay: barnaamijyada TV-da ka baxa ayaan ugu jeclahay, su-aalaha iyo jawaabaha baan qortaa, wax badan baan ka bartaa. Afka Ingiriiska kusoo qortay. Intisaar waxay leedahay mar walba barnaamijka waan daawadaa.
Ayada iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed oo caawa hadday ay daawanayaan barnaamijka, si guud iyo si gaar ahaaneed ayaynu u salaameynaa waraaqda inooga soo direen wadanka Canada. Intisaarna waxaynu leenahay si qaas ahaaneed, Intisaar, waynu ku jecelnahay, waad mahadsan tahay, waxaadna tahay daawadihii ugu yaraa ee barnaamijka la soo xiriira tan iyo intaynu xasuusano barnaamijyada kala baxa TV-ga, khaasatan barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Intisaar oo jirta 15 sano, aad bay u mahadsan tahay. Waraaqda sida wanaagsan noogu soo qortana aynu kaga mahad celinayno. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeenu, inu mahad celinayno, khaasatanna aynu ammaanayno, dhiirigelinayno dadka iyagu ku guuleysta abaalmarinada barnaamijka. Waa Abshir Cabdi Jaamac, wuxuu kamid yahay abaalmarinada dadka ku guuleysta. Abshir, haddaad daawanaysa barnaamijka, hambali ayanu ku leenahay. Cabdiraxmaan Siyaad Macalin wuxuu kamid yahay dadka isaguna barnaamijka ku guuleystay, hambali ayaynu leenahay. Sidoo kale Siciid Xuseen Maxamed wuxuu kamid yahay dadka isaguna barnaamijka abaalmarinada ku guuleystay, waxaynu leenahay hambalyo. Cabdi Cabdulaahi Faarax wuxuu kamid yahay barnaamijka dadka isaguna ku guuleystay, waxaynu leenahay hambalyo. Barnaamijkeena caawa waxaa moodaa labada Shabeelle inay kala qaateen xagga abaalmarinada. Waa Shabeellada Hoose aan ku bilaabay Cabdirasaaq Axmed oo jooga magaalada Marka. Waxaanu leenahay Cabdirasaaq, adigii guud ahaanba dadka ku nool magaalada Marka iyo guud ahaanba gobolka iraahda Shabeellada Hoose, hambalyo ah abaalmarintii koowaad ee barnaamijkeena caawa qaybtiisaan baxday. Qaybta kalena waxay aaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo uu qaatay Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi. Labadoodaba waxaynu leenahay hambalyo. Labada Shabeelle iyo caawa abaalmarinteena iyaguna ku guulaystay aynu leenahay waa ay mahadsan yihiin. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaaniska iyaynu u mahad celinaa. Waa laba Nimco oo waqti badan geliya barnaamijkan, waa Nimco iyo Naciima ayay kala yihiin. Nimco Axmed Xuseen waa soo saaraha guud ee barnaamijkan oo leenahay Nimco waad mahadsan tahay. Naciima Ciise Farac Cadde, qaybta magaalada Muqdisho, waqti badanna gelisa barnaamijkeena, waxa aynu leenahay Naciima adiguna waad mahadsan tahay. Guud ahaan madaxa barnaamijyada aan iraahda qaybta magaalada Muqdisho Cabdulaahi Xirsi iyo weliba kooxdiisa iyo Salmaan Jamaal Saciid oo isagoo madaxa wararka ee magaalada Muqdisho iyo shirkadda Hormuud Telecomba, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin sida wanaagsan gacan barnaamijka nooga siiseen. Su-aalaha waxaa igala qayb qaatay Maxamed Axmed Xaaji Cagma Dhige oo madaxa guud ahaan wararkii barnaamijyada iyo weliba Xamdooni Abubakar Al Mubaarak, Cawil Daahir Salaat. Caawa muddo dad badan inay su-aalaha ka qayb qaateen, aanu kaga mahad celinayna. Xagga farsamada waxaa si hagarlaaneed farsamada caawa inoogu fadhiya waa Maxamed Cabduqaadir Bimaaye iyo weliba Cali Naaji, aanu leenahay labadooduba waa ay mahadsan yihiin. Axmed Daahir ayaan la iloobi karin, Axmed Maxamed Daahir iyo weliba madaxa guud ahaan iraahday xagga farsamo yaqaanada Cabdallah Cumar Mudiir. Ama muddo barnaamijkan aan loo kala harin, meel walbaad caalamka joogtiin waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Xagga xiriirinta barnaamijka waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi isku duuban, meel walbaad caalamka joogtiin waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.